Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qoraa iyo Buuggiisa oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Burco. Haddii aba xukmo, waxa aynu waraysi la yeelan doonaa qoraa da-yar oo reer Burco ah oo lagu magacaabo Cabdishakuur Maxamed Cabdalle, kuna magac dheer Cabdishakuur Abraar. Cabdishakuur, haddii aan taariikh nololeedkiisa wax yar ka warramo, waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana uu wax ku soo bartay halkaasi. Bugaag dhowr ah ayuu soo qoray isaga oo ku jira waxbarashadiisa barashada diiniga ah oo uu kaga jiray maxadada ku yaalla magaaladaasi. Waxa uu kadibna usoo wareegay magaalada Burco, halkaas oo uu kasii watay waxbarashadiisa iyo qoraalkiisaba. Cabdishakuur, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Qoraa iyo Buuggiisa iyo telefishinka Universal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Saalex Meex. Adiguna sidoo kale kusoo dhawow gobolkii ragga oo maanta marti noogu tahay. Barnaamijkaagana aad baanu soo dhaweyneynaa, waana barnaamij loo baahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Bal ugu horeyn waxa aad warbixin guud naga siisaa buuggaagan u dambeeyey ee Abkahaleen.
Waa su-aal wanaagsan. Buuggan Abkahaleel la yidhaahdo waa buug socday muddo, taariikh ahaan markaynu eegno, ilaa 3 sano, 4 sano gaadhi karta qoraalkiisu. Markaa buuggan waxaan bilaabay anigoo aan xogta ku qoran, waxaan bilaabay anigoo aan buug ahaan u niyeysan. Run ahaantii waxa isku soo kay gaadhgaadhay in badan oo ka mid ah sheekooyinka buuggan ku jira oo ah sheekooyin dhab ah oo ay iiga sheekeeyeen dad ay ka mid tahay hooyaday. Sheekooyinkaasi oo dhammaantood sawiraya dhaqankii iyo noloshii baadiyaha. Markii ay isu soo kay gaadhgaadheen dhowr sheeko ayaa waxa aan isku dayay inaan helo xog fara badan oo ku saabsan dhaqankii miyiga. Markii aan muddo waday xogtii oo aan maqaaxiyo badan fadhiistay, odayaal badan la kulmay, in badanna aan xoog u daneeyey sidii aan usoo ururin lahaa qodobo badan oo dhaqankii Soomaaliga khuseeya, ayaa waxa aan markii dambe go'aansaday inaan qoro buug, isla markaasna buuggaasi uu anfaco jiilka ila da'da ah, isla markaana uu u noqdo wax buug ay wax badan ka faa'iidaan oo ka mid ah aqoonta miyiga, isla markaana aan iyagu soo ururin ama aanay u kuurgelin, aanayna ogeyn in badan oo xogtan buuggan ku qoran ka mid ah. Markaa buuggan sanadihii 2014 ilaa 2015 ayaan waday. 2016 ayuu soo gaadhay, 17 ayaa daabacaadkiisii koowaad soo baxday. Wax ka bedel kadib iyo kaabis aan ku samaynay iyo tafatiir aada u dheer, waxa uu 18-kii soo baxay buuggan maanta gacanteena ku jira oo ah buugga rasmiga ah ee Abkahaleel ahaan maanta inoo horyaala.
Buuggan markaa aad sheegtay inaad qoraalkiisa muddo dheer kugu qaatay oo 3 sano ah, hadafka aad ka lahayd muxuu ahaa?
Hadafka aan ka lahaa waa kaa aan haddana carabka kusoo dhuftay. Waxa uu ahaa in aan u gargaaro ama aan u hiiliyo dhallinyarada aan in badan ka ogeyn dhaqanka, isla markaana aan ku baraarujiyo muhiimadda dhaqanka uu leeyahay aanay haddeer intooda badani danaynayn. Badina waan gaadhay ahdaaftii aan ka lahaa.
Wax caqabad ama kaa hor yimaadeen intii aad qoraysay buugga ilaa bandhigidiisii iyo daabicadiisiiba?
Dabcan, run ahaantii markaan caqabadaha xusayo, caqabadaha uma xuso in aan calaaca uga jeedo ama nafteyda aan ku niyad jabinayo, waana caqabada aan kasoo gudbay. Laakiin caqabadaha waan jecelahay su-aasha in la weydiiyo, aniguna waan xusaa. Waxaan keliya ona u xusaa in da'yarta isku dayda inay habkan oo kale dhaqankii u baadho in ay ku talagalaan inay ka hor iman karaan. Markaa caqabadahaas way kala duwan yihiin. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa kuwii iigu culusaa ama iigu layaabka badnaa intaan qoritaanka buuggan ku jiray, inaad weydid cid kuu soo fadhiisato oo waayeel ah oo runtii qadarisa ujeeddada iyo hadafka aad leedahay, oo kaaga sheekaysa kuna siisa xogta dhabta ee aad uga baahan tahay inay miyiga kaa siiso. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid a in markii aad buuggii buug ahaan u ururisid aad weydid hadhowto cid kaa gacan qabata qoraalkiisii iyo daabacaadiisii. Waana caqabadtaasi ay ka midaysan yihiin badi qorayaasha da'yarta ee sanawaadkan haddeer soo baxa. Caqabaduhu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaase mar walba kusoo celceliyaa haniyad jabinina. Caqabado intan iyo inka badanba waa kaa hor imanayaan, kuna talagala. Waxaad se ogaataan mar walba, dhallinyarada anigoo la hadlaya, inaad heli doontaan, helina kartaan Qaar daacad idiin ah, sida kuwa aan buuggan ugu mahad celiyey oo uu ka mid yahay Abwaan Cismaan Hure Walanwal loo garan ogyahay, oo idinka hagar baxa sidii ay idiin siin lahaayeen xog dhammaystiran oo ah xogta miyiga iyo dhaqanka.
Haddaynu u gudagalno buugga, cutubyada ugu horeeya waxaa ku xusan garta. Bal gartu guud ahaan waa maxay?
Buuggan oo qaybo badan ka kooban oo ama aynu oran karto arno afar cutub baa ugu miisaan weyn cutubada uu ka hadlayo, oo garta iyo seeskii noloshii baadiyaha iyo guurkii dhaqanka iyo sheekooyinka aan hore usoo xuso, sheekooyin dhow iyagana dhaqanka laga dheehanaya ah. Haddii aan gudagalo su-aasha aad weydiisay ee ah garta, garta Soomaalidu waxa ay ahayd meelaha ay Soomaalidu ka fayowdahay, isla markaana ahayd astaan ku dayasho mudan oo Soomaalidu ay kaga duwanayd bulshooyin fara badan oo caalamka ku dhaqan. Ilaa iyo haddana ay intifaaceedii inta ugu dhaqanta sidii ay ahaan jirtay ahayaan. Gartu miisaan weyn ayay ku lahayd noloshii miyiga, waxaana ay ahayd, waxaana ku lahayd makaanad lama huraana. Gartu si guud markaynu u sawirno, garta Soomaaligu waxay lahaan jirtay laba nin oo midna la odhan jiray garqaade, mid oo xoghayn ahaa, midna la odhan jiray shirgudoon. Ninka garqaadaha ah waxa uu ahaa xilkiisu ama xoghaynta ah inuu xifdiyo dhammaan weeraha laysku weydaarsanayo gudaha shidhiga shirka.
Oo mararka qaar noqon jiray gabayo boqolaal meeris ama tuduca.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninku hadduu ku gartamayo gabayo iyo wax la mid ah, waa khasab inuu xifdiyaa. Nin walba erey walba iyo aminta uu yidhi ayuu ninkan xifdiyaya. Markaa waxaa la yaab ma ahayn arrintaasina, oo sida adiguba aad xustay, Soomaalida dhexdooda maadaamaanay ahayn dad qalin iyo qoraal uu noloshooda ka mid yahay, xifdigu waxa uu ahaa baahi joogta ah oo ay u baahan yihiin inay wax xifdiyaan. Marka sidaa aawadeed la yaabba ma aanay lahayn. Labadaas nin ayaana u ahaa saldhig. Waxaa kaloo jiray nidaam garta Soomaalida u ahaa saldhig isaguna oo la odhan jiray godob. Godobta shayga la yidhaahdaa waxa uu ahaa fadhigoleedyada sababaha badi buu ahaa. Saddex bayna u kala qaybsan tahay: gef, qadaf iyo ihaano. Gafku wuxuu ahaa ka ugu sahlan, badina Soomaalidu iska cafiyi jirtay, waxna laguma kala qaadan jirin. Qadafku wuxuu ahaa mid ka miisaan culus gafka, oo isaga waxa lagu kala qaadan jiray xaal. Xaalkaasi ama xooluu noqon jiray ama xiluu noqon jiray. Xoolahaasina geel bay ahaayeen. Xilaha marka xilo laysu siiyo ee xaal laysu siiyana, waxay iman jirtay halkii xididtinimo iyo in la istixgeliyo. Marka halkaasi ayay ku hadhi jirtay godobtii. Ta saddexaadna waxa weeyaan ihaano. Ihaanadu waxay ahayd ta ugu culus, waxaana dhici jirtay in la arko Soomaalida dhexdooda godob ihaano oo aanadeeda 100 sano oo kadib, tusaale ahaan, aanadeedu ay imanayso. Marka ta ugu culus bay ahayd, badina Soomaalidu kamay hadhi jirin, waxayna sababi jirtay dhiig daata.
Waa tahay. Waxaa jiray noocyo kala duwan oo gara ah oo markaasi Soomaalidu ay u kala garqaadi jireen. Bal gartan loo yaqaano gar kala dareeris iyada?
Gartan gar kala dareeris loo yaqaanaa ma ahayn badi gar nin walba wixii uu lahaa la siiyo, laakiin waxay ahayd gar muslaxo oo dadka walba lagu kala dareerin jiray.
Oo lagu raadin jiray mukhaalafo.
Oo waxa lagu raadin jiray heshiisiinta dadka. Marka badi ninna way u sadbursiin jirtay, ninna way ku jiifsan jirtay gartaasi. Nidaamo badanna waa loo adeegsan jiray gartaa oo gudaha buugga ku xusan oo aad ugu tegi doontaan.
Waxaad kale oo sawir guud naga siisaa bal garta iyo qaybaheeda, intaynaan u gelin qisooyinkii buugga ku jira ee ay ka mid yihiin inaysan weyne iyo qaabkii uu ugu kala gar qaadi jiray dadka.
Waa gartay. Gartu si guud laba ugu qaybsantaa: gar xeerbeegti iyo gar cadaawe ayaa la yidhaahdaa. Garta xeerbeegti ayaa iyadu afar usii qaybsantaa ama afar usii kala baxdo, afar weji yeelata. Afarta weji ay yeelataa mid waa duco, midna waa didiif, midna waa maluug, midna waa dacwi. Ducadu badanaa waxa garta bilaabaya odayaashii u xil saarnaa iyo shirgudoonka ayaa garta furaya. Ducada ayaa iyo bisinka lagu furanaya. Waxaa lagu ducaynayaa inaan mid gar daranna aanay raacin waxaanu xaq u lahayn, mid garlana aanu wixiisa waayin. Waxaana astaan muujinaysa islaamnimadii Soomaalida.
Didiiftu iyadu waxa macnaheesu waxa weeyaan afeef, oo ninku afeef dhiganaya intaanu garta bilaabin. Oo tusaale ahaan waxyaabuhu ku afeef dhiganaya waxaa ka mid ah: aniga gartayda ma gelayo nin nafcijiida iyo nin naasjiida iyo nin lugjiida. Nin nafcijiida oo looga jeedo yacni qof laaluush qaata, gartayda ma gelayo, laaluush, hadiyad iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Naasjiid oo looga jeedo iyadana qof abti loo yahay ama la dhalay, oo iyadana qofka garta lihi ma uu ogolaan jirin inuu u galo gartiisa. Lugjiid oo iyaduna ah ninka xididka ah ayaa seediga loo yahay. Markaas iyadana waxa uu dhiganaya qofka afeef. Dacwadina waxa weeyaan inuu qofku ka hortago ereyada ama eedaha uu soo jeedinayo qofku, oo tusaale ahaan uu yidhaahdo: haddii ninkani uu sidaa odhan lahaa waxaan ka leeyahay sidaa, haddii uu sidaa odhan lahaa waxaan ka leeyahay sidaa, iyo waxyaabo kale oo la mida. Maluugta oo ah qaybta afraad ee ugu dambaysa, iyaduna waxa weeyaan tuhmad iyo inuu qofkii tusaale ahaan qof wax idin dhex mareen ama aad islayseen oo qori kula soo hormaray, oo aad kadibna odhanaysid hebel anigu igu wada. Marka waxaa la rabaa inuu isbaraxo oo uu caddeeyo ciddii uga jeeday, ama uu dhaar isku baraxo ama uu caddayn kale isku baraxo. Markaa gar cadaawe ayaa iyaduna jirto oo laba iyaduna usii kala baxaysa, oo gar xisti iyo gar shareeco ah. Garta shareeco iyadu waxay ku dhisan tahay oo asal u ah saddex shay mid uun: waa dhaar, makhraati iyo qiraal. Marka haddii qofku uu qiraal la yimaado, waxaa meesha toos uga baxaya makhraatigii iyo in la doono ayaa meesha ka baxaysa, oo wixii xeer iyo xukun ka yaalay ayaa sidaa lagu fulinaya. Ha, marka qaybta kalena waxa weeyaan gar cadaawe, qaybteeda labaadna waxa weeyaan gar xisti, garta ay Soomaalidu u taqaanay, oo iyaduna ah mid qayb ka mid a qaybaha garta shareecada oo soo hoos gasha, gar xeer beegtina ah. Waana marka qofka uu garowshimaad la yimaado oo wixii uu galay uu garowshimaad kala yimaado ee uu wixii qirto. Marka iyadana halkaa garta saa looga sii wado.
Oo dhaho anaa geystay.
Anaa geystay, maxaa ama xaal ka bixiyo. Marka raaligelinta iyo xaalkuba wuxuu muujinaya qofkani, qofka xaalka iyo raaligelinta la siiyey ma uu aano iyo aarsi dambe lagama filayo. Halkaas in ayar ku dhamaynaysa.
Waa tahay. Inaysan weyne ayaa jira oo buugga aad ku xustay oo qisooyin garo badan oo uu qaaday ku saabsan aad markaasi kaga faallootay.
Allaha u naxariistee Faarax Maxamuud Yuusuf, ama waa laysku qabtaaye magaciisa Faarax Maxamed Yuusuf iyo Faarax Maxamuud Yuusuf ayaa laysku qabtaa. Aniga se inta xaqiiq ahaan ama xoojiyey waxa ay noqotay Faarax Maxamed Yuusuf in la odhan jiray, inaysan weynana ay ahayd naanaystiisa. Wuxuu ahaa badi sida Soomaaliduba ay isla qirtay nin islaam ah oo garyaqaanimada ay u dheertahay alla yaqaanimo. Markaa wuxuu ahaa nin garta wakhtigaa uu noolaa gartiisa aan laga daba tegi jirin, gartiisana aada loogu kalsoonaa. Wax xog oo intaa ka baahsansay igama ay soo gaadhin.
Qisooyinkiisii maxaad nooga sheegi kartaa?
Qisooyinkiisu aad bay u cajiib badnaayeen, waana murti iyo kuwa garta tusaale looga dhigtana waa lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mida in laba qolo oo kala duwani ay soo dooneen ama ay damceen inay doonaan inan u dhalay Inasan Weyne Faarax. Kadibna labadii qoloba ay isu soo diyaariyeen inantii sidii ninka Faarax uga dooni lahaayeen, hadiyad iyo gabaati iyo wixii gola geyn lahaayeen ay diyaarsadeen. Kadibna xilli ay isku soo beegmeen labadii qoloba, Faarax talo ku caddaatay oo wax uu run ahaantii sameeyo uu garan waayey. Kadib uu markaa go'aansaday, intaanu go'aan gaadhin uu la tashi la sameeyey inamo uu dhalay oo markaa iyagu da'yaraa. Inamadiina horta waan kuusoo sheeka dhaafee, labada qoloba waxa ay labada qolo, qolana waxay waday fardo, qolana waxay watay ari. Marka inamadii buu tala weydiiyey, wuxuu yidhi labadaa qolo ee labaduba mas-uuliyiintoodii iyo raggii ugu magaca weynaa waa la socdaan marka laga yimaado labada nin iyagu inanta u socda, bal aabi qoladeeda baynu siinaa inanteena. Marka carruurtii waxay si kalsooni leh ama go'aankama dambaysa ugu dhaheen, ma gayaan kuwa ariga wadaa inanteena, waxaynuna siinaynaa kuwa fardaha wada. Markaa Faaraxna halkii ayuu go'aan qaatay kasoo horjeeda go'aankii ayagu qaateen, waxaana uu yidhi kuwa ariga wada aynu inanteena siinaynaa. Wuxuuna ku sababeeyey kuwan fardaha wadaa waxa ay keeneen xoolo la adeegsado ama hanti la adeegsado, la antifaacsado xilliga colaadda. Qoladan adhiguna waxay keeneen barwaaqo iyo xoolo la intifaacsado xilliga naruurada iyo barwaaqada. Marka sidaasaynu u siinaynaa qolyaha.
Waxaana halkii ku gar iyo gabadh waayey qolyihii fardaha waday, waxaana halkii ku guushii ku raacday iyo gabadhiiba qolyihii adhiga waday. Marka waxay noqotay gar ka mida garaha ugu cajiibsanaa Soomaaliduna. Haddii nin u joogsan lahayd fardo iyo adhi, dee farduhu qaadan lahaa.
Waxaa jirtay qiso kale oo sodogii iyo nin uu kala gar qaaday.
Aad iyo aad.
Oo gari alle taqaanaa.
Haa hey, gari allaheeda taqaan. Iyada qudheeda waa qiso run ahaantii cajiib ah, badina Soomaalida dhexdeeda ku baahday. Maalin baa la sheegaa maalmaha ka mid ah in nin baadidoon ah oo hali ka soo luntay uu u yimi nin uu tuhmayay inuu hashiisa isagu hayo. Ninka Cashuur baa la odhan jiray. Hash ayuu yidhi anigaa leh. Sida sheekada ka muuqanaysa, Cashuur wuu diiday oo ka biyo diiday inuu ninkii hashii si gobonimo la ku siiyo. Cashuur waxay xidid ahaayeen dhow Ina Sanweyne, Faarax Sanweyne. Ninkan se ogow oo kama warqabo in Ina Sanweyne uu geyigan joogo. Kadibna waa loo garqaaday gar aanu Ina Sanweyne qaadin. Ninkii wuu ku qanci waayey. Waxaa la yidhi, yaad ku qancaysaa? Wuxuu yidhi, ninka Ina Sanweyne la dhahaa goobu joogaba halay geeyo, ninkaasna gartiisa ku qancaya. Marka ninkii ayaa Ina Sanweyne, marka Cashuur ayaa dhoosha ka qoslay, runaantii calooshana ka farxay oo dee ogaa inay ninka xidid yihiin oo islaa malaa dee waa lagu eexanaya, isku haleynayay. Ina Sanweyne bay isula tageen. Ina Sanweynena arrintii gartii wuu eegay, muddo dheer bay socotay, wax is-afgarada iyo waxna waa ka soo bixi waayeen. Ugu dambayntii iyo maalintii ugu dambeysay, go'aankii ugu dambeeyey ayaa wuxuu yidhi, Cashuurow, gari allaheeday taqaan, seedi iyo sodog midna ma taqaan, hashana ninkaas baadidoonka ah ayaa leh. Marka taasina waxay noqotay mid ka mida garaha ugu cajiibsan ee ay galeen uu Ina Sanweyne laga soo gudbo, lainooga soo gudbiyo.
Waa tahay, iyaduna labaxaaleyda.
Aad iyo aad. Labaxaalidu waa gar iyaduna jirta. Gartan labaxaaliyduna waa gar iska caan ah, hal jihana inta badan u dhacda, waxayna badi ku timaadaa marka gabadh reer u dhaxday oo la qabo oo guri degan la faraxumeeyo. Markaasaa waxa loo xukumaa gabadha laba xaal. Xaalna waxaa la siiyaa reerkii ay ka dhalatay, xaalna waxaa la siiyaa reerka ay u dhaxday. Marka sidaas ayaa loo yidhi labaxaali.
Garaha inta badan waxa ay u badan yihiin kuwo raggawna, dumarka iyagoo xagga ku gartami jireen?
Waa horta su'aal cajiiba, waana arrin u baahan in laga fekero lana baadho. Balse waxaan anigu u qaatay markii aan badi xogahan isoo gaadhayaan, dumarku waxay lahaan jireen mas'uul. Mar aabbaheeda ka mas'uula, gurigoodiiba joogtaa, marna ninkeeda ka mas'uula. Marka haddii laba dumar isqabtaan, mid walbaaba waxay leedahay dhinacay ku tiirsan tahay. Haddii aabbihii la waayo, awowgii ama walaalkii baa jooga. Dhinaca kalena xitaa haddii ninkii maqan yahay, dumaashigeed ayaa jooga oo metelaya. Marka ragun baa mateli jiray wixii arrimaha dumarka ku saabsan. Xitaa haddii tusaale ahaan dee garaha caanka ah ee dumarka faraxumeyntooda oo kale, oo badi Soomaalidu maadaama aanay dad aqoontooda aad u sarreysa ahayn, kusoo noqnoqon jiray dhalinyaradooda. Marka garahaas noocaas oo kale ana waxa mateli jiray uun ragga, laakiin dumarku geed may fadhiisan jirin, caana kumay ahayn.
Waa tahay, bacya baaridana?
Baciya baarid iyadu qudheedu waa gar, waa laba eray oo la adeegsado xilliga qoon qof la dilay loo qaybinayo laba qolo. Marka tusaale ahaan aroos baa la joogaa, shan nin ayaa xabad riday. Aroos miyi markaynu ka hadlayno oo xabadaa la ridaa. Marka shan nin baa xabad ridaa, qof bay ku dhacday. Qofkii markay ku dhacday, raggii ama ha dafiraan ama yay dafirin, waxaa la garan waayey kay xabadiisa ku dhacday qofka dhintay ama dhaawaca ah. Marka waa loo qaybinayaa, si simanna loogu qaybinaya dhammaan intii riday rasaasta.
Haddii laisku afgaran waayo markaasi garta ee geedka hoostiisa raggu waxba iskaga garan waayaan, xalku muxuu noqon jiray?
Xalka kama dambaysta ah ee Soomaalidu xal ka dhigan jirtay wuxuu ahaa awood ama dagaal laysku muquuriyo, maadaama aanay jirin awood dhexe oo sida dowladoo kale ah oo fuliso wixii ka soo baxay fadhigoleedkii shirka. Marka qolo ayaa dee tanaasuli jirtay ama awoodda isdhiibi jirtay. Macnaha awaankii Faarax Nuur la odhan jiray oo tilmaamayay dareenka ku lamaan gefka oo ah dagaalka, ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa: haddii godobtayada uumiyaha geedo loo mariyey, annaman gufaacada ridoon gaadanka u reebo killikanka maan liifadiyo geliya baaruudda, wixii naga gardaran jeedal mangowda kaga saaro. Markaa wuxuu tilmaamayay haddii gardaro timaado oo geedkii lasoo dhaafo, in waxa keliya ee meesha yaalla ay tahay dagaal.
Waa tahay, waktiga oo inahyo daraaddii Waxa aan ku weydiinayaa un bal taladaada ku aadan dadka qoraayada ah iyo da'yarta.
Talo aada u badan baan u soo jeedin lahaa. Waxaase hadda ugu muhiimsan inaynu horta dhaqanka ku dhiiranaanaa innaga iyo inaynu dhisnaano oo sii jirno iyo jiritaankeena ka qayb qaadanaysaa. Mid dhallinyaradan faraya oo waxaan leeyahay waa inaynu ka soo baxnaa kaalintii laynagu yaqaanay, hadday ahaan lahayd mid aftahanimo iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee aynu caanka ku ahaynba. Waayeelkuna waa inaanay u nasan waanadii iyo wuxusheegii joogtada ahaa, mid gabay lagu soo tabiyo iyo mid hawraar caadi ahba lagu soo tabiyo. Dowladdana hal baan odhan lahaa, in badanna waan ku celcelin doonaa insha Allahu tacaala, sidii u hirgeli lahaydna waan u guurgeli doonaa. Waxaan odhan lahaa manhajka waxbarashadeenna ha lagu daro maado dhaqan. Manaahijta kale markaad eegtid waxaa ku jirta xitaa kuwa Carabta maado tusaale ahaan la yidhahdo edeb. Edebku waa dhaqan. Marka maxaa inoo diiday inaguna inaynu ka dhigno, haddii aan manhajkeennii dhammaantii aynaan odhanayn dugsiga u hooseeya ilaa dugsiga u sarreeya wuxuu ku baxaya af Soomaali, inaynu bal maado dhaqanka u gaar ah oo aynu af Soomaaliga iyo dhaqanka kala saarno? Haddeer buu jirtaa maado af Soomaali ah, laakiin waxaa ila qurux badan in gaar loo saaro maadada dhaqanka ah oo maado dhaqanana la diyaariyo oo loo sameeyo heerar waxbarasho oo sida dugsiga hoose, ka dhexe ilaa ka sare qofka la socota, si aan dhaqankii meesha uga bixin.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan ku joojin doonaa barnaamijka Qoraayo Buuggiisa oo uu marti noogu ahaa Cabdishakuur Maxamed Cabdalle oo loo garan og yahay Cabdishakuur Abraar. Barnaamijkan waxaa naga xasuusinaa in uu socon doono oo uu qeybo kale noqon yeelan doono, markaasi aanu qoraaga wax kaga weydiin doono dhaqankii hore, seeska aqalka ilaa iyo nabadda, oo buuggiisa aynu dhex jibaaxi doono usbuucyada soo socda. Balse qeybtan halkaas ayaan ku joojinayaa. Anigoo Maxamed Maaxa ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.